Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa muuqaalkan ku daawa doontaan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay difaaca kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Faransiiska ee Ibrahima Konate ayaa weli saxiixin heshiis kordhin cusub oo uu naadiga u bandhigay, inkastoo uu heshiiskiisu hadda uu dhacayo 2026-ka. Arrintan ayaa dhalisay hadal hayn badan oo ku saabsan mustaqbalkiisa ee kooxdiisa ee Liverpool. Ibrahima Konate ayaa xaqiijiyay inuu helay dalab heshiis cusub oo Liverpool ah, balse waxa uu sheegay in uusan weli go'aan ka gaarin, isagoo yidhi: "Tani waa hadal kale," marka la weydiiyey in uu saxiixi doono heshiis kordhin. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa muujisay xiise weyn oo ay u qabto difaacan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Ibrahima Konate. Warar la helaya ayaa sheegaya in kooxda reer Spain ay diyaar u tahay in ay u dhaqaaqdo saxiixiisa xagaagan, iyadoo qiimaha lagu jabin karo qandaraaskiisa lagu qiyaasay 60 milyan oo geni haddii Liverpool aysan heshiis la gaarin difaaceeda. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa iyana lala xiriiriyay Ibrahima Konate, inkastoo wararku ay sheegayaan in aysan hadda jirin qorshe rasmi ah oo Paris Saint-Germain oo ay kula wareegayso difaacan. Liverpool ayaa wajahaysa xilli muhiim ah oo ay dooneyso in ay xaqiijiso mustaqbalka ciyaartoydeeda muhiimka ah si ay usii xajisato awoodda kooxda uu hogaamiyo macalinka Holandeeska ah ee Arne Slot. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay diyaarineyso dalab dhan 55 milyan oo geni si ay u tijaabiso go'aanka Barcelona ee ku saabsan sii heysashada difaaca midig ee Faransiiska ah ee Jules Kounde. Wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee The Sun ayaa sheegaya in Arsenal ay dooneyso in ay xoojiso difaaceeda, iyadoo dooneysa in ay la soo seexato Jules Kounde, kaasoo door muhiima ka ciyaaray dadaalada Barcelona ee hanashada saddexda koob ee xilli ciyaareedkan. Jules Kounde ayaa heshiis kula jira kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia ilaa 2027-da, wuxuuna noqday xubin muhiim u ah oo ka tirsan difaaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku ciyaarta gegada Camp Nou xilli ciyaareedkan. Wuxuu u saftay 51 kulan tartamada oo dhan, isagoo dhaliyay saddex gool kana caawiyay sideed kale. Si kastaba ahaatee, dalab lacageed oo weyn oo loo soo bandhigo kooxda Barcelona ayaa laga yaabaa in uu noqdo mid soo jiita kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, maadaama iibka Jules Kounde uu ka caawin karo hagaajinta xaaladda dhaqaale ee haatan isrogrogtay ee heysata kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu hogaamiyo macalinka kasoo jeeda dalka Jarmalka ee Hansi Flick. Jules Kounde waxa uu Barcelona kaga soo biiray kooxda Spain ka dhisan ee Sevilla, ayuuna ciyaaryahankan iskaga soo dhaqaaqay kadib markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda reer Spain ee Real Madrid ayaa si rasmi ah ugu biirtay tartanka lagu doonayo weeraryahanka naadiga Sport Lisbon iyo xulka qaranka Sweden ee Victor Gyökeres suuqa kala iibsiga ee soo aadan. Wararka ka imaanaya dalka Spain ayaa sheegaya in Real Madrid ay ka mid tahay kooxaha xiiseynaya saxiixa weeraryahanka 26 sano jirka ah ee reer Sweden. Isla warbixinta ayaa intaa ku dartay in kooxaha Manchester United, Chelsea iyo Arsenal ay sidoo kale aad ay u xiiseynayaan laacibkan reer Sweden, halka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee ku ciyaarta gegada Allianz Arena ee tartanka iskaga hartay sababo la xiriira qiimaha sare ee lagu doonayo xiddigan Swedishka ah. Victor Gyökeres ayaa la rumaysan yahay in uu Sport Lisbon kaga tegi karo haddii kooxdii bixisa lacag u dhexeysa 60 milyan ilaa 70 milyan oo geni. Arsenal ayaa haatan loo arkaa kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta saxiixa weeraryahanka cajiibka ah ee naadiga Sport Lisbon iyo xulka qaranka Sweden ee Victor Gyökeres. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Manchester United ayaa kula biirtay kooxaha Barcelona, Bayern Munchen iyo Real Madrid tartanka loogu jiro saxiixa difaaca Jarmalka ah ee Jonathan Tah.
Iyadoo 29 sano jirkan Bayer Leverkusen uu qandaraaskiisa uu dhacayo xagaagan, sida uu qorayo wargeyska dalka Jarmalka kasoo baxay Bild. Naadiga Crystal Palace ee ku ciyaarta gegada Selhurst Park ayaa u furan in ay u ogolaato labada ciyaaryahan ee reer England ee Eze oo 26 sano jir ah iyo Marc Guehi oo 24 sano jir ah inay kooxda iskaga dhaqaaqaan xagaagan, si ay lacagta iyo ciyaartooydan ay ugu helaan ay ugu maalgeliyaan kooxda, ee sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Goal. Naadiga Bournemouth iyo Arsenal ayaa ka mid ah kooxa Premier League ah oo doonaya goolhayaha Isbaanishka ah ee naadiga Espanyol ee Joan Garcia oo 23 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa in goolhayahan ee gacanta ay ku dhigto ayna keento gegadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo AS. Kooxda MLS-ka ka dhisan ee Chicago Fire ayaa wadahadal kula jirta ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Belgium ee Kevin De Bruyne oo 33 sano jir ah, kaasoo qarka u saaran inuu ka tago Manchester City dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida uu qorayo ESPN. Leeds United ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo weeraryahanka naadiga Leicester City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Jamie Vardy oo 38 sano jir ah, iyagoo qorsheynaya inay dib ugu soo laabtaan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, sida uu qoray wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Mail. Newcastle United ayaa xiiseynaysa weeraryahanka naadiga Brentford iyo xulka qaranka Cameroon ee Bryan Mbeumo oo 25 sano jir ah, laakiin waxa ay ka walaacsan yihiin qiimihiisa uu gaaraya 60 milyan oo geni, sida uu qoray wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Telegraph. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dagaal kula jirta Paris Saint-Germain si ay ula soo wareegto 25 sano jirka difaaca ugu ciyaara kooxda Roma ee Evan Ndicka, kaasoo lagu qiimeeyo adduun gaaraya 34 milyan oo geni, sida uu qoray wargeyska Talyaaniga kasoo baxa ee Football Italia. Bayer Leverkusen waxa ay dooneysaa in ay ka hortagto ciyaaryahankeeda kasoo jeeda dalka Jarmalka ee Florian Wirtz in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen xagaagan, iyadoo kooxaha Manchester City, Real Madrid, Liverpool, Chelsea ay sidoo kale xiiseynayaan 21 sano jirkan, sida uu qoray wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee The Sun. Weeraryahanka reer Brazil ee Rodrigo oo 24 sano jir ayaa ka fiirsanaya inuu ka tago kooxda Real Madrid suuqa kaliibsiga xagaagan, maadaama uusan ku faraxsanayn kooxdiisa Real Madrid, sida uu qoray wargeyska Spain kasoo baxa ee Marca. Weeraryahanka kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Harry Kane ayaa lala xiriirinayay inuu ku laabanayo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, laakiin 31 sano jirkan ayaa qorsheynaya in uu sii joogo Bayern Munchen hal sano oo dheeri ah ee gegada Allianz Arena ee Bavarianka ee ku ciyaarto, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo The Athletic. Kooxaha Manchester City iyo Liverpool ayaa labaduba xiiseynaya saxiixa difaaca midig ee Talyaaniga ah ee Andre Cambiaso oo 25 sano jir ah, kaasoo u muuqda inuu ka tagayo kooxda Juventus xagaagan, sida uu qoray wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano.